Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan oo bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah sarkaal NISA ka tirsan oo dhabarka u ritay soo celinta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo si kulul u eedeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyo waqtiga kulanka u horeeya ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal oo la shaaciyey. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, sarkaal NISA ka tirsan ayaa dhabarka u ritay soo celinta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isbaaro u dhigtay. Maalmihii u dambeeyey ee kala baxa doorashada ayaa la galay, waxaana isbarbar socda kuraas lagu dhegan yahay, sidoo kale kala jiidashada xildhibaanada iyo feejignaan amni oo dheeri ah. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa weli waxaa isbaarada uu u dhigtay ay weli hortaallaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu qabtay dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase soo baxay xog culus oo ku aadan in sarkaal awood badan ku leh NISA uu isagu soo taagay qadiyadda kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku wargeliyey inuu kursigaasi fasaxo, maadaama aysan jirin sabab hadda cad oo loo hortaagan yahay. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ayaa si isku si aragti uga ah isbaarada uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo u dhigtay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay wadahadal oo waqti badan qaatay yeeshay sarkaal ka tirsan NISA oo ah hogaamiye Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo ah taliyaha dabagalka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka kana maqan dalka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana looga hadlay oo ugu horeysay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sii deyntiisa iyo degniinta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo dirtay oo ahayd in amniga ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu khatar ku sugan yahay. Cabdulaahi Dheere oo ah shaqsi ku canbaxay in uu soo saaro amaba uu dabagal ku sameeyo falalka guraacan ee dalka ka dhaca ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble markani kala hadlay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ra-iisul wasaaruhu isbaaro u dhigtay, iyadoo sidoo kale warqado kasoo baxay maamulka Hirshabeelle ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loogu wargeliyey inuu kursigaasi fasaxo, maadaama aysan jirin sabab loo hor istaagay. Sidoo kale Hirshabeelle oo hadalkeedu ka muuqday adeeg ayaa waxa ay sheegeen in guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaruhu aysan caraqaladeyn habsami u socodka doorashada dalka. Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa si cad u sheegay in arrinta isaga iyo saraakiisha kale ee NISA ku aragtida ama ku fakirka ay arrintaasi ku wajahan tahay inay dhexdhexaad ka noqdaan kursiga Fahad Yaasiin oo isagu hadda wakiil ka yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu u sheegay inuu kursigaasi sii daayo, maadaama kuraasi kaloo dhan la fasaxay, isku habraac iyo qaabna ay mareen oo aysan jirin wax ku gooni ah kursiga Fahad Yaasiin, balse siyaasadda ay halkaasi la gashay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa ah laba saaxiib oo aada isugu dheer, muddana soo wada shaqaynayay, waxayna ku caanbaxeen in ay ilaaliyaan qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga dhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Korneel Cabdulaahi Dheerena uu noqday madaxa dabagalka, waxaa kor u kacay awoodda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo oo galaangal badan ku yeelatay Geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa ah shaqsi aada u dabagala howlaha gurcan ay wadaan wadamada shisheeye, sidaasuy tahay la wadaaga madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan uu soo farageliyey ayaa u muuqatay inuu ku guuleysanayo, maadaama uu yahay shaqsi ku canbaxay inuu.
Ku guulaysto howl kasta uu galo. Waxay xogtu sheegaysaa in Cabdulaahi Dheeri uu awoodiisa ugu sarreysa uu geliyey sidii maalmaha soo socda loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo durba lasoo warinaya in uu meel dhow keenay kiiskaasi. Sidoo kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu u sheegay in uu dhowaan qaadanayo shahaadadiisa iyo ID kaarka xildhibaannimo, uuna kasoo muuqan doono baarlamaanka 11aad, si gooni ahna loo dhaarin doono. Dhinaca kale, Korneyl Cabdulaahi Dheere oo muddooyinkii dambe Muqdisho ka maqnaa, welina dibadda ku sugan kadib iskuday dil uu ka badbaaday, ayaa weli helaya degniino xagga amniga, iyadoo oo Mareykanka uu digayo inuu dal ka yimaado. Waxaase uu dusha u ridanaya in uu dalka ka saaro xaaladan cakiran. Tan iyo markii Cabdulaahi Dheere uu dalka ka tegay, waxaa batay dhibaatooyinka iyo dilalka qorshaysan, balse markuu Cabdulaahi Dheere dalka joogay waxaa yaraa in ay dhacaan falal amniga liddi kuwa, kuwaasoo saraakiisha amniga iyo sidoo kale ciidamada uu ku wargelin jiray degniino amni, kuwaasoo laga hortagi jiray intaysan dhicin. Sida sarkaal la socday wadahadalka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sarkaalkan awooda badan ayaa waxa uu sheegay in Cabdulaahi Dheere uu ku guuleystay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kursigaasi isbaaradiisa ka leexiyo, maadaama uu sifa sharci daraa uu halkaasi waa kursiga Fahad Yaasiin ah uu dhigtay. Culeysyo badan oo soo fuulay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kana soo fuulay dhinaca beesha caalamka iyo Midowda Afrika, ayaa waxaa hadda u muuqdaa in uu guuldaraystay. Maalmaha iyo saacadaha inagu soo foodleh ayaa la filayaa in la sii daayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo maxkamadda sare ay iyaduna u qabatay inay dhagaysato dacwadda loo haysto kursiga Fahad Yaasiin maalinta Sabtida. Haddii ay soo xaadiri waayaanna, ay maxkamaddu sii dayn doonto kursiga Fahad Yaasiin, maadaama aysan lahayn awood uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku hor istaago kursigaasi uu kusoo guuleystay Fahad Yaasiin. Culays badan ee la saaray ra-iisul wasaaraha ayay dantu ku qasbaysaa inuu saacadaha soo socda kursigaasi fasaxo, isaga oo aan sheegi doonin sababta ku kaliftay inuu fasaxo. Doorashada oo xilligan soo gaartay wejigii ugu dambeeyay ayaa dadka u dhuun daloola siyaasadda iyo amniga waxay sheegayaan inay laba arrimood un u baahan tahay in laga fiirsado. Tan koowaad ayay ku sheegeen xildhibaanada cusub inay iska ilaaliyaan culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinacyada weerarka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay qaraxyo beegsi dilal ay wajihi karaan. Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa la filayaa in uu saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si uu qayb uga noqdo geedi socodka doorashada oo hadda meeshii ugu xasaasisanayd maraysa, maadaama aan isaga looga maarmin amniga guud ee dalka, uu yahay shaqsiga inta badan sameeya dabagalada iyo howlaha la xiriira amniga. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa si kulul u eedeeyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa shir jaraa-ida qabtay, waxa uuna ku sheegay shirkiisa jaraa-id uu ku qabtay magaalada Jowhar in uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu caqabad ku yahay horumarka guud ee dalka, gaar ahaan maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu siduu doono isagu u maamulayo guddiga doorashada heer federaal, islamarkaana uu ku xadgudbayo nidaamka dowladnimada dalka. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay Galmudug, Jubbaland, Puntland. Uu sheegay inay qaarkood ahaayeen kuwa aan loo marin habraacyadii saxda ahaa ee doorashada, islamarkaana kursiga 86 uu habraaciisu dhammaystiran yahay diidan yahay. Hadalka kasoo yeeray Dabageed ee uu ku weerarayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqda mid uu ku difaacayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isbaaro u dhigtay. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh.